أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 172aad oo suuratu nisaa'i, Annisa suuradda ah ka mid ah. Lan yastankifa, haddii aan xagga ugu noqonno aayaddii horo, waxay aheeday ahlu kitaabigiiyow ha ku xadgudbinina diintiinna, hana dhihinina Ilaahay korkiisa, ha ku been uumanina, hana u nisbaynina shariik iyo welad ila alxaq, xaq maahine. Inama almasiixu, nabiga Masiix la yidhaha Ciise ahay, ibnu Maryama, caabudada igaarkeeda ahay nabi Ciise, rasuulullahi, ilahi rasuulkiis waayay soo dhahday shalay aayaddii. Wa kelimatu ilahi, kelimadii waaye alqaahaa Alle ou riday ilaa Maryama ou rido, oo kaasa dhe Ciisow Maryama dhexdeeda ku uuman ou yidhi, waana ku uunmay. Wa ruuxun, ruux duu ruux, ruux kuu saaxiiba waaye oo minallaahi Alle xaggii ka ahaaday oo la uumay. Ee fa aaminuu, inta gooro goor tahay, bilaahi rumeeya, wa rusuli rumeeya, walaa taquuluu, hana dhihinina, halaatatun alaalihatu halaatatun, saddex waaye hees ku dhihinina. Ee intahuu ka reebtooma, haddaad ka reebtoontaan khayranay lakum idiin naqaysaa, khayranay lakum idiin naqaysaa, kaana daalika khayran lakum. Inama Allaahu waa kanaa Ilaahay waxdaaniyadiisa inta iyo se u nasihan yahay inta ka qaado. Inamaa si kale maana Allahu Ilaahay ilaahun ilaah waaye waaxidun oo kaliya, subxaanahu waana nusqaan la'yahay oo welad waa ka nasihan yahay. An yakuuna can an yakuuna waladun welad lahu ina u sugnaado ou ka nasihan Ilahay kana dheer yahay. Lahu Alle wuxuu leeyahay maa makhluuqa fi samaawaati ku sugan wamaa makhluuqa fi ardi ku sugan, welad uma baahna. Wakafaa billaahi, wakafa Allahu, Allah kaafiya, wakiilan wakiilnimo Ilaahay tala saaro. Falyatawakal ilmu'minuuna, inii tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan dheh. Mugga nabi Ciise addoon Ilaahay inuu noqdo ka aanjoomaayo, kana anafoomaayo, kana kibri maayo. Lan yastankifa almasiixu, Masiixu ka anafoomaayo, ka santaagi maayo, an yakuuna cabdan addoon inuu noqdo lilaahi u sugnaaday. Walalmalaa'ikatu, walan tastankifa almalaa'ikatu, malaa'igtuna ka aanfoomayso, ka santaagi mayso. Almuqarabuuna la dhowaan ziyaadiyey cabiidan lilaahi tacaala, Ilahay addoommankiis inay naqdaan, Ilahay addoommankii inay naqdaan. Ee maxaad cunug uga dhigaysiin, digaar maxaad uga dhigaysiin? Addoommanayba ogol yihiin malaa'igtu, oo nabi Ciise addoon uu ogol yahay, oo unugu addoomanaa nahay, addoommadii Ilaahay yaan wada nahay. Waman yastankif, ninkii ka anafooda oo ka santaagoo ka kibra can cibaadatihi, Ilaahay addoonnimadiisa, ambase oo waa kaasale cibaadadiisa, labadaba waa ku dhigi kartaa. Can cibaadatihi, Ilaahay caabudidii iyo waxdaaniyadiisa ninka ka anafooda, war caddaaday waa yahay, oo wayastakbir kibra, fasayaxshuruhum, Ilaahay waa soo kulmi doonyaa, ilayhi ila Allahi tacaala jamiican xaaliyiin kuwii idil. Fiiri aayadda, Ilaahay wuxuu ku leeyahay lan yastankifa ka kibri maayo, kana anafoo maayo, yatakabara ka kibri maayo, wayanafa ka santaagi maayo. Almasiixu nabiga Ciise, alladii Ciise ahoo zacamtum aad leedihiin annahu ilaahun waaye inaad leedihiin, halkaad ilaah ku sheegaysiin, ama ibnullahi ilahay cunugii waaye aad leedihiin, can an yakuuna cabdan addoon inuu noqdo lilaahi u sugnaaday, ka anafoo maayo. Ee idinkaa sabdaban ee ogaada addoonnimada usugana u ogolaada, idina addoonnimadii ogolaada, rasuulnimadan u ogolaada. Walal malaa'ikatuna ka anafoomayso almuqarabuuna cinda Allah ilahay agtii lagu ziyaadiy. Laa yastankifuu ka anafoo maayo, laa yastankifuuna ka anafoo maayaan an yakuunuu inay ahaadaan cabiidan addooman. War caddaado fiirihe. Waman yastankif, ninkii ka anafooda oo ka kibra can cibaadatihi, Alle cibaadadii iyo addoonnimadiisa, addoonnimada iya qaata aan caabudaynin oo addoonnimadana aan qirsanayn, oo wayastakbir kibra, fasayaxshuruhum Alle waa soo kulmi doonaa ilayhi ila Allahi jamiican fi laakhira. Faama aladiina, fiiri mugga waa yahay xukunka sida loo kala sii doono u fiirso. Faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati acmaal suuban camal faleen, fayuwafiihim Ilaahay waa u oofiyaya ujuurahum ajriyaalkoodii, sawaaba acmaalihim baa la wada acmaashooda abaalmarintooda Alle u oofiyaya. Wayaziidhum Ilaahay waa u ziyaadiyaya min fadlihi, fadligiisi wuxuu u ziyaadiyaya hadhow walaxaan weligeed ilu arag, walaxaan weligeed dhigu maqlin, walaxaan weligeed saasuu ku leewaay dhehe aan qalbi ku dhicin bani aadam aa Alle u ziyaadihayaa. Masalan waxaa ka mid ah saasuu ku leewaayo dhehe waxyaal aan weligood la arag oo jannada adigu tegayso oo xuuriciin leer, adiga ma arkay xuuriciinta, dhegta waa maqashay laakiin ma arag, wildaanu muqalladuun ma arag.
Samciyaadkay ka wada mid yihiin. Ilaahay maarag samciyaadkuu kaaga mid yahay. Caqiidaadkaas oo dhan waa isha lagu saaraa walax oo maaliyada oodan weligaa aragna waa lagu ziyaadaya saraadan weligaad arag oodan maqal. War caddaad. Wa ama aladiina kuwa istankafuu ka anafoodeen oo ka kibreen, waa yahay ahay, wastakbaruu ka kibreen can cibaadati ilahi caabudidiisa, fayucadibhum ilahay waa cadaaba cadaaban oo cadaaba aliiman oo lahawiya, waa cadaabka ilaahay. Walaa yajiduuna isu heli ma doonaan lahum yuka loo heli maayo min duuni illahi alla ka soko weliyan weli oo ka daafaca cadaabkii xaggooda ka daafaca heli maayaan, walaa nasiira naasir ka reeba oo muxaami oo abukaataa qareenana qabta ma karan waayo. Yaa ayuha naasu dadweynow, qad jaa'akum waxaa idiin yimiday burhaanun, Burhaan baa idiin yimiday, xujo waa nabiyullaahi Maxamed sala alla ly slam, min rabbikum Rabbiga xaggiisa idin kaga yimiday, korkiina ku xujaa waa nabigayna suuban sal ly slam. Waanzalnaa waa dejinay ilaykum idinka istikaha nuuran kutub aan idin soo dejinay mubiinan bayinan oo cad, wahuwa alqur'aanu qur-aanka waaye. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay nabigaynu waa Burhaan, waa daliil cad, daliil cad waaye. Mugga Ilaahay ambiyadii hore fiiri niyo waayahay macaanay, adiguna iska fiiri, fiiri nin yahow, xataa waa lagu qabsaday ninka kaliya jawaabkii sheegaya, haweenkana ma sheeginaa la yidhi. Fiiri nin yahow, gabar yahabay macaanay, adiguna fiiri macaanayey, fiiri bal. Jacala Allahu ilaahay wuxuu yeelaa likulli nabiyin wuxuu siiyey aayatan mucjizad wa burhaanan mucjizad buu siiyey. Walaakin kaana burhaanul ambiyaa'i ambiyadii hore burhaankoodu gayra nabiyina oo nabigayna aan ahayn bishay inay ahaayeen infasala canhum ka soocan. Ushu saasuu ku leeya waayidhi Nabi Muuse waa ka socneedoo waa ul, xeeradu Nabi Ciise waa ka socneedoo waa xeero. Fiiri, amaa nabiyunaa nabigayna kulluhu dhammaantiisaaba Burhaan alla leeyahay. Yaa ayuha annaasu dadweynow, qad jaa'akum burhaanuna idin yimiday, usugoo dhammaaba daliila, nafsadiisa daatadiisaaba wada burhaana, mucjizo waaye nabigu. Wa kaana burhaanu caynayhi lamadiisa indhood burhaankoodu maakii qaala nabiyu nabigeena uuna dhahay waaye sal ly slam, laa tastabiquuni haygala dhaqinina birukuuci rukuucda wa sujuud yowri ay dadka oo usuga ku xidhan intausan usugu rukuucin oo usan sujuudinay hore ka rukuucayan horena ka sujuudayan. Mugaasoo wuxuu yidhi fa innii aniga araakum waydin arkaa min khalfii gadaashaydaadi ka arkaa, kamaa araakum sida aan idin arko ay amaamii hortayda aan idinkaga arko waayahay. Fiiri muga akhrajahu xadiiskaas waxaa soo bixiyey Muslim iyo wanisaa, waa xadiis qawiya in nabigu horay oo wax ka arkaya gadaalna oo wax ka arkaya indhihiisu muga waa Burhaan. Wa burhaanu basarihi basarka haddana burhaankiisa waxaa u daliila waayahay maa zaaga albasaru wamaa dagaa, aayadda Allah u qiraaya in indhihiisu Burhaan yihiin. Ishi ma iilanin mana xadgudbin, waxay arkayay waxay aragtay ku sugnaatay. Mugaasaanay adduunya aakhira wixii ah soo koobtay hal nabara ah indhihiisu koobeenaa la leeyahay Ilaahay. Wa burhaanu anfihi waaya nabigu wuxuu yidhi Yaman carabta taallaan carfihayaa, akhrajahu Axmedaa soo bixi min qibali Lyaman aan ka arkaa uu yidhi carabta leybta nasiim iyo jannada leybteeda warcdaal. Fiiri, wa burhaanu lisaanihi carabkiisa lisaankiisa Allah qira wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa dhahaya. Wa burhaanu basaaqihi nabigayna candhuuftiisa burhaankeedii waayahay candhuuftaas burhaankay laheed xataa waa maa qaala Jaabir wuxuu yidhi radi Allahu tacala anhu yowma alkhandaq maalinkii Khandaq waayahay wa fii yowmi Khaybara haddana lamadaba yowmi Khaybara ninkii oo Qataada ahay ishii ka raaracday candhuufa iyuu mariyey ay hadina oo meeshu u geliyey taktar ma samayn kariyo il soo go'day in mihi lagu celiyo waayahay quruxjow laga dhigo weligeed ma daafin goortas kabacdi. Haye maalinkii Khaybarana waayahay hal koombaya waxar dhacmagal 3 biri amba bil wax ka yar waxar dhalaneed ay waa kaasale intahaa kun oo ciidama aa laga dhergiyey haalina iyo candhuuf ku tufaya aa dherigina waaga karsamaya badarkiina waaga karsamaya saasuu ku leeyahay dadkina waa dhergiyeen ciidankii oo dhan waa ka dhergay. Muga candhuuftiisa burhaankeeda qad jaa'akum burhaanun burhaanaa idin yimiday daasaale ummatul Muxamedi nabigeena suban waa Burhaan wedigii candhuuftiisu waa Burhaan waa dayaysa war cadaaday ka socoyaa muumin. Ay ninkaas Qataada ah ha ishi dagaalaa lagu jiro asa ishi iyo baq laga siiyo ka raraacsatay oo iyo nabigu soo ordo wuri ishaa meesheera igu celi waayahay xakaba waa laynacayaahe quruxda waxaan ku ahay isha meesha ku jirta isha iyo qurxi fulan fool nabi kama guulaystaa la yidhaahay fool waa kaa nabiga hortiisa ku dhiiraday asaa ishi meeshi loogu celi wahuba inuu rag yahay Qataadana wahuba inaa waa kaasale nabiguna waayahay Burhaan uu yahay waay war cadaad. Wa burhaanu yadihi gacantiisa burhaankeeda wamaa ramayta id ramayta walaakina laa ramaa alale Gacantii wixii ciidahay oo dhilaa quruuraxa uu ku qaaday oo gaaladii indhaheeda ay wada buuxiyeen, aasa gaaladii ay waxba u jeedi weysay, waa ciid dhille oo gacan ku jirta. Bal fiiri gacanta burhaankeeda. Haddana qaruuruxu gacanta nabiga tiisaa hadduu soo galo dhagaxu waa tasbiixsahay, waa burhaan. Haddana gacanaha nabiga biyaa ka burqaday, aasa asxaabtu ka dhirgtay, xoolooyi wateen ka dhirgeen, aa lagu weyse qaatay, waa burhaan. Wa burhaanu sadrihi, xabadkiisa burhaankiisuna hadduu duka tago xabadka waa ka xiimihaya. Waa caddaad, waa caddaaday ahaye, xabadkiisaa xiimihaya. Wa burhaanu maca aziz aa ka yeerayo hugun ka aziizil murtajili murjili, dherigu se uu karsamo dig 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 digaa qalbigiisa ka yeeraysa mugow, waana ooyin qalbiga jirta oon sanka jirin oon indhaha jirin. Qalbiga nabigayna qalbigiisa burhaankiisu waa hurdaayay, indhahaa ka hurdaayay, qalbiguna hurdi meehin, maxaa yeelay waxyuu sugaya. Asigu qof hurdaysa miyaa waxyi sugaysa? Waa ununka waxa qalbigaynu hurdo, nabiga qalbigiisu ma hurdi jirin, indhahu ka hurdi jiray. Intaasoo dhanba waxaa ka weyn dhammaantiisaaba samada la korsiiyey, widigiisaa wada burhaana kulliyan iyo wajisiyanba. Qad jaa'akum burhaanu, ayad u noqo mu'min, waa iska aragtaa, waayahay, waa mucjiza nabigaynu, waayahay. Qad yaa ayuha nnaasu, dadweynow, qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimide burhaanun, burhaana idin yimide, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinkaga yimide. Wa anzalnaa ilaykum, waa idin soo dejinay, nuura, nuur mubiinan oo cad. Qur'aankuna waa nuur, afarta nuuro oo waa kaasale nabigu shantaraale uu yahay. Qur'aanku waa nuur, waa yahay, Ilaahay waa nuur, Allahu nuuru samaawaati walardi munawiruhu, arag aayadeeda, waa yahay. Nabiguna waa nuuro, qad jaa'akum min Allaahi nuurun, aayad suuraddaa nafsadeedu ku leedahay, min Allaahi nuura idinkaga yimid. Nabigu waa nuur, qur'aankuna waa nuuro, waa yahay. Aayaddii waa kaasa dhehe suuratu Minsaad, suuratu Alacraaf, waa yahay, wa nuur aladii nabiy umiy aladii yajiduuna maktuuban cindahum fi tawraati, aayadeeda sii wad nuur inuu qur'aanku yahay ada arki doontidi. Iimaankuna waa nuur, yukhrijuuna min adulumaati ila nuuri, iimaanku waa nuura, qur'aankoo nuura, nabigoo nuura, alloo nuura, afarta nuur, waa yahay. Fiiri nuurkan shataraalka ah, waa yahay, waaba kanba aayadda xagga xad ka jiraysa, waaba kan qad jaa'akum burhaanun min rabbikum anzalnaa ilaykum nuuran, waa kaasa dheer nuurba waay aayadda soo dejinay, qur'aankaaba nuura, aayaddana ku caddeeyaysa 174aad, fiiri niyo mubiinan oo cad. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billahi, ilahay rumeeyeen, oo wactasamuu qabsadeen bihi billahi bixablillahi, ilahay xirigiisa, fasayudkhilhum ilahay waa gelin doonaa fii raxmatin, naxariis oo minhu min Allahi caza wajalla ka ahat, wa fadlin dheeraada alla gelihaya. Maxaa yeele naxariista waxay faadila ilaahay ku geliya maayne camalkayna ku mudameen. Wayahdiihim ilaahay waa hanuunihayaa ilayhi, waayahay, ila raxmati, ila alfadli uu hanuunihayaa iyo ila Allahi caza wajalla siraadan wadda uu ku hanuunihayaa mustaqiiman oo toosan. Fiiri mu'min, Ilaahay wuxuu ku leeyahay faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen billaahi oo wactasamuu bihi billahi caza wajalla qabsadeen, xirigiisana qabsadeen, fasayudkhilhum ilaahay fii raxmatin ow geliya oo minhu min Allahi wa fadlin, fadli oo ilaahay gelihaya oo waa u dheerayhaya. Khaalidiinadu waa fadli, maa camalkaagi ma aha. Ilaahay aad soo aragta waa fadli, maayna camalkaaga ma aha. Wayahdiihim ilayhi, waa ilaahay waa hanuuniya ilayhi ila Allahi caza wajal siraadan dariiqan wadda uu hanuuniyahay mustaqiiman oo toosan. Huwa diinulislaam waay. Horta marka hore diinulislaamaa lagugu dhigaa, mugadaas hanuun miyaa kuu dhimanba? Waaba hanuunte. War cadaaday. Yastaftuunaka waa ku su'aalayaan Nabi Maxamedow. Qul dhe, waxay ku su'aalayaan, kaa su'aalayaan fil kalaalad, waalid iyo weladle qofki ah, qofta aan hadhow dhaxal, aayaddii dhaxalka la heystaa, qofka hadhow waalid korka dhaxlaaya iyo owlaad hoos ka dhaxlaysa aysan jirin oo kalaala la yidhaah, qofkaasay ku su'aalayaan. Yastaftuunaka fil kalaalati ku su'aalayaan. Qul dhe, Allahu ilaahay yaa yuftiikum idiin jawaabaya kalaalada. In imru'un qof waaya halaka, halaka hadduu halaagsamo imru'un qof, in halaka imru'un qof hadduu dhinto oo laysa lahu xaal waladun cunug uusan u sugnaanin, waa yahay, waalidna uusan u sugnaanin, kalaalaa la yidhaha markaasi, waa yahay. Walow xaal ukhtun ou leeyahay ukhto kaliya oo min abaweyna ow ab ah, falahaa ukhtadaasu nisfu maa niskiis aa la siiyaa taraka uu ka tegey meydkaasu, wahuwa akhi oo kadaalika ah oo dhaxlaaya, saasuu ku leeya waayo dhehe qofkan kalaalada ah yarisu waa dhaxlaaya, haa qofka kalaalada u dhaxlaaya, war wax allaala waxay ka tagtay u dhaxlaaya. War caddaada. In lam yakun lahaa waladun cunug hadduu usugnaanin, ee fa in kaana lahaa waladun cunug hadduu usugnaaday dakarun oo lab, falaa shaya shay lahu akha uma sugnaanin, oo unsaa ah u sugnaaday qofkan welad oo dhidigaa u sugnaaday, falahu walaalku wuxuu leeyahay maa fadala wixii ka faadila min nasiibihaa ukhtadaas, waaya nasiibkeedii wixii ay gabartaas nasiibkeeda wixii waa bintadii, bintada oo meydku ou dhalay, waa yahay, Nasiibkeedii ay qaadatay waa nise, wixii ka faadli lahaa walaalku leeyahay. Walow kaanat uktadii aw ilakhu akhi waxay noqdeen min um, umay noqdeen oo waaxida oo kaliya. Qofkii waalid iyo weladlaayda la dhexlaayay waxuu qabaa hal akhow qabaa oo amba gebera amba igaara. Fardu waa sudusu waaye kamaa taqadama awala suuray kusoo hormartay sudus ou leeyahay. Ee fa in kaanataa hadday yihiin labada ukhto itnatayni lamu iyo wax kasii badanba, saasuu ku leeyahay waayo dhehe, falahumaa athulusaani leeyihiin fasaacid wixii kasii badan, liannahaa nazalad aayaddu fii Jaabir ay ku degtay, waqad maata waa dhintay can akhawaatin walaalo fara badan oo dhidigooba uu ka dhintay waaye. Falahumaa lamada ukhto waa kaada itnat athulusaani, thulusaani leeyihin, maalkoo saddex loo dhigay lama leeyihiin, mimaakii ku leeyihin taraka akhi ou ka tegey. Ee wa in kaanuu warasadu ikhwatan waayahay walaalo lab hadday yihiin rijaalan oo raga iyo wa nisaa'an naago, falidakari midka lab wuxuu leeyahay oo minhum ikhwadaas ka mida midlu xadil untayayni lama dhidig dheeftoodoo kale, oo maxaa waaye hal igaar iyo lama gebdhood hadday isla dhalato waaya afar lee isaga dhis, afarta lamo saasuu ku leeyahay igaarka sii, lamada kalena saasuu le labada gabdhood sii. Mugadaas waxaa ku caddaatay lidakari midlu xadil untayayn. Yubayinu llahu ilaahay waa caddayhayaa lakum idinka diinka shareecadiisa ee an tadiluu lianlaa tadiluu yaadan dhuminine, wallahu ilaahay caliimun alii og waaye bikulli shay alii ku cilmi leh waaye. Aayaddii dhaxalkaa la yihaha aayadaha aayaddan fiiri. Yastaftuunaka waxay ku su'aalayaan nabi Muxamedow ay kalaalo xaa lagu dhaxlaa. Mugga aayaddan walaalaha dhaxalkoodiyaa la yidhaha. Quldhe allahu ilaahay yuftiikum idii jawaabaya filkalaalati ee in halaka imru'un qof hadduu halaagsamo, halaka hadduu halaagsamo maata qow dhintaa loo wada, laysa xaal lahu waladun cunug uusan lahayn, walaa waalidun waalidna uusan lahayn, wahuwa kalaala la yidhaha, waalid iyo welad lay-a la yidhaha. Walow xaal ukhtun midoo ukhta ou qabaa oo min amba habartiisii adoogis dhaleen amba aabbihii dhalay ou qabaa, falahaa ukhtadaasu nisfu maa niskiisay leedahay taraka uu ka tegey. Wahuwa akhina kadalika sidaasoo kaleetood waayo, wahuwa akhi oo kadalika sidaasoo kaleetood ah yarid waa dhaxlahaa kalaaladan jamiica maa taraka waxay ka tagtay dhammaanti. Maxaa yeelay haddii oo waalid aysan lahayn meydku, owlaadna uusan lahayn, walaalkiisa uu leeyahay saasuu ku leeyahay walaalku maalkoo dhan uu iska leeyahay waayad in lam yakun lahaa waladun haduusan usugnaanin. Ee fa in kaana mugga owlaadaha joogta dhehe meydki, fa in kaana lahaa waladun cunug hadduu joogo dakarun oo lab, falaa shay-a shay lahu walaalka male. Cunug waa kaasa dhee lab waaya meyd oo cunugkiisa ahoo labu ou joogo walaal waxba kuma leh. Ow unsaa aa joogta meydkii qof dhidiga ou ka tegey ou dhalay ou ka tegey, falahu walaalku maa fadlala wixii fadl casabaa la yidhaah wixii faadil ou leeyahay oo min nasiibihaa nasiibkeeda hadduu baxo kabacdi. Walow kaanat ilukhtu walaashii aw ilakhu walaalkii waxuu noqday min ummin, meydaa meesha ku dhintay aabbihii wuxuu dhalay ma joogaan, waalidkiina ma joogo, owlaaddiina ma joogto, waxaa jooga walaal amba dhidig amba lab oo ku hooyaa bis, sudus aa la siiyaa maalkoo lix loo dhiga dhig bis, waxa kaleetoodna casabo kale alagu sahlo. Ee fa in kaanataa hadday ahaadaan ukhtaankii itnatayni lama dhidig iyo fasaaxiga wax kasii badan waayahay, falahumaa athuluthaani li thuluthaankaas ay shirka ku naqaayaan. Lamana kala basahayo. Aayaddan waa aayadda nimaniya naago ay ku eg yihiin dhaxalka wayd, midaan kaliyay ku eg yihiin. Waladaa-ul um hadduu yahay way oo meydaa dhintay, meydka hadduu dhintay hooyadii walaxay dhashay kaliyaha jooga, hooyadu waxay dhashay kaliya oo aabba dhalin aa joogaan, owlaadow dhalana ma joogaan, waalid dhalana ma joogo, hooyadii waxay dhashay kaliyaha jooga oo meel kale ka yimid. Muggaas maalkii la siiyo waaya sulus maalkoo saddex loo dhigay lama leeyihiin, lama hal ahaadaane waayahay waa ku eg yihiin, waa kaas waa ka dhexay haya oo waa ekaysayaan waay. Waladaa-ul um waa ekeystaa kala badsa maayo. Falahu mashu sulusaani mimaa taraka alaq wuxuu ka tegey. Ee wa in kaanuu hadday yihiin ayal warasatu ikhwatan rijaalan iyo wa nisaa'an, mugga meeshan waxay tahay waa meeshii waa kaasaa dhehe kaleetood oo walaalo lablab iyo walaalo dhadig oo waa kaasa dhehe habartii adoog iyo waxyaalkaas ku dhaleenaa joogaan. Lidakari mislu xadil untayn yaa lagu wadaajiya waay. Ninkaan lama ulood gabarta, ninkaan lama ulood gabarta kaas lee lagu wadaag mithlu xadil untayn. Yubayinu llahu ilaahay waa caddeeya lakum sharaa'ica diinikum oo idin caddeeyaya lianlaa tadiluu yaadan dhuminina, wallahu caliimun bikulli shay, kulli shay allii ku cilmi leh waaye. Waxa ilaahay idin caddeeya dhaxalkaasaa kamid ah sheekhahan saas weriyeen waaye. Suuratu lmaa'idati, suuratu Anisa waa noo dhammaatee. Suuratu lmaa'idati xeeradii suuradeedi Waa kaasa dhe waa owfo ama maa'ida saa u taqaano. Madaniyatun, suuraddan xugmay leedahay, waa madaniyay kusoo degtay Madiino. Waa makiya haddii la yidhaha caqiide u badan tahay, waa madani haddii la yidhahna xugmay u badan tahay waaye. Suuraddan waa kaasa dhehe wuxuu ku leeyahay waa kaasa dhehe madani waaye. Fiiri bal war caddaaday 120 waaye aayaadkeedu ye waa soo arki doontaa. Bismillahi, ilahay isinkiisaan ku bilaabayna. Alida raxmaan naxariista badnaa, alida raxiim naxariista badnaay. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow oofuu oofiya bilcuquudi ballanyaalka. Cuhuuddaa la yidhaah oo idinka iyo Ilaahay idinka dhexaysa, salaada, ammaanada waayo, akhlaaqda, idibta, anshaxa, asluubta, waxaasoo dhan qurxi. Ammaanada adiga iyo Alla idinka dhexaysa, aw inaas ama ammaanada dadka iyo idinka idinka dhexaysa. Ammaanadaas, ballankaas, cuhuuddaas, ballanka oo dadka dhexdiisa ah ayaan la layicin ee oofuu bilcuquudi amar waayo Alla ka yimid. Uxillat lakum waa laydin xalaal yeelay bahiimatul ancaami, nicmoolaydii xoolaheedii, waa geela iyo iriga iyo looda. Cunitaan in la cuno haddii la gowraco kabacdi, ilaa maa maahee yutlaa la akri doono calaykum korkiina inuu xaaraam yahay. Xurrimad calaykum ulmaytatu aayadda soo socota yaa lagu akri doonaa waaye. War caddaada. Gayra muxilli saydi, ugaarta kuwa xalilahaya geyrka hore xaalatiin wa antum xurum, laakiin adigoo muxrim oo axramtu alxaja waalcumrata yidhi, allahuma labayka yidhi oo xijki xirtay iyo cumro xirtay waa yahay, ha ugaar ha dilin. Ugaar la soo dilay waa cuni kartaa oo qof kale soo dilatay waaya, laakiin oo qof xalaal uu soo dilatay, laakiin adoo muxrima ma dili kartid, xayawaan oo dhan nafar ma saari kartid waaydi. Oo waa soo imaado suuradda dhexdeeda ku imaan doonta. Gayra muxilli saydi, ugaarti kuwa xalilaha geyrka hore xaalatiin wa antum xaal xurumun muxrimuuna kuwa xarmadeen aad tihiin waaydi. War caddaaday. In Allaha Ilaahay yaxkumu waa xukmihayaa maa yuriid, wuxuu doono Ilaahay xukmihayaae waa yahay sidaas ku socda ku soo celi ayadda. Ya bismillahi, bismillahi ilahay iskiisaan ku bilaabayna. Alida araxmaan alida raxiim naxariista badnaa. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow oofuu oofiya bilcuhuudi bilcuquudi dhee caqadyaalka, caqadka idinkay Alla idinka dhexeeya, caqadka idinkay dad idinka dhexeeya waa cuhuud, ballanka halayska oofiyo. Hadhow ina alcahda kaana mas'uulan waa lagu su'aalaya, ina alcahda kaana mas'uulan subxaanay kugu iman doonta. Uxillat waa laydin xalaal yeela lakum idinka bahiimatul ancaami, nicmoolaydii xoolaheeda, waa geela iyo erigeelooda macaan badana. Waana kuluu warcow ancaamakumaa meelka lagu dhihi doona cuna nicmooleyda, ilaa maa kii maahine yutlaa la akri doono calaykum korkiina. Oo waxaa waaye hadday baktido iyo waa kaasa dhehe neefkoo gobol isagoo nool laga goostay, waxyaalkaas waa idinka xaaraam waay. Gayra muxilli saydi, ugaarnaha xalaal yeelanina, wa antum xurumun idinkoo muxrim ah. In Allaha Ilaahay yaxkumu waa xukmiha maa yuriid wuxuu doono oo Ilahay idin xukmihayaa. War caddaaday. Xukunkan bal hadda ka qaata, Ilaahay waa u jeediina waaydi oo xalilid iyo qeyrba wax caaridi karo Ilahay waxaa saatan ugu xukmisay dhiig kartana ma jiraan waaydi. Yaa ayuhaa how aladiina kuwa aamanuu rumeeyanow laa tuxilluu ha xallilanina shacaa'ir Allahi, Ilaahay diinkiisa calaamaadkiisa ha xallilanina. Calaanka waa kaasa dheh oo waxaa ka mid a ugaarta adigoo muxrima diinkayna waxaa u calaamaa nin muxrima inuusan ugaar dilanin. Calaamada diinkayna ou leeyahay ha xallilan, xalaal ha ka dhiganin niyo. War caddaaday. Waa kaasaa bal fiiri waa yahay. Wala shahr alxaraamna ha xalilanin qitaal waa markii hore waa yahay haddii lagugula diriro waad kula diriraysaa, laakiin adigu ha ku bilaabin bilaha xurmada leh oo waa yahay calaaqaadka la kala yeesho Ilaahay uu xurmo u yeelay oo afarta bilooda. Wala shahr alxaraam waa yahay ha xalilanin waaye dagaal. Walalhadya hadiyada oo xaramka u socota oo nicmooleyda iyo safarkeedana ha xalilanina waaye oo waa kaasa dheh ini xalaal ka dhigato ha cunin. Dadka safarayda xoolahooda lama cuno, dadkan waa sab dhaban yihiin waaya duurkan safarka jooga safar oo dhan waa miskiin. Wabni sabiili yaa la yidhaah, kuwii xaramka loo sii waday waaba kasii daran yihiin oo Ilaahay makaankiisii weyninka badnaaya loo wadaaba oo waa kaasa dheh xaramka oo diinta kusoo degatay ambiyaasha. Walalhadya ay maakii uhdiya ila alxaram loo waa kaasa hediyaha oo min anicam ah habitacarud lahu xalilanin u bambixid lahu loo bambaxo. War cadaad war cadaad. Walal qalaa'ida kuwa loo garbatibiyo calaamo loo yeelana ha xalilanin waayde waa loo garbatibiyey oo maxaa waaye geedihii xaramka ah qoorta looga soo xiray ha aamin ahaadee ambase asxaabteedana ha far saarin. Waayahay dadka xataa adduunka jooga calaamey ay ku dhigtaan neefka waaya hadda suuqa laga soo gata calaamay ku dhigtaan shayaalkaas saas oo calaamada leh hee isku xalilanin. Shayga xaramka usii jeeda waaba kasii daran yahay. Walal qalaa'ida kuwa loo garbatibiyey oo qoorta waayahay xirig looga xiray ama waa kaasaa dhehe bir dhella waaya dhegta looga rakabay waaya waxyaalkaas saasuu ku lee waaya dheh ha xalilanin qalaa'idaa la yidhaahay. Meeshaan noogu sinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.